Magaalada Boosaaso, ururada bulshada rayidka ee PUNSA ayaa ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsanaa dimuqraadiyadda, gaar ahaan isdiiwaangelinta ka socota gobolada Bari, Karkaar iyo Gardafo, iyo sida ay bulshada u fahmi karto in la isdiiwaangeliyo. Waxaana ka qaybgelayay guddoomiyaha dalada PUNSA iyo weliba xubno kale oo u badnaa dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgaradka qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn, guddoomiyaha dalada PUNSA Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan ayaa sharaxaya doodan iyo waxa looga hadlay.
Waxaan isweydiinaynaa oo TPEC insha Allah aan ka dhagaysan doonaa bal heerka ay marayso isdiiwaangelinta hadda ka socota gobolka Bari, Gardufo iyo Karkaar, iyo su-aalaha idinku aad qabtaan bulshareed ahaan oo ku geedaaman isdiiwaangelinta. PUNSA ahaan dabcan annaga roolka aan ku leenahay hadda diiwaangelintu waa observation. Waxaan kormeer hadda ku nahay qaabka TPEC ay u wado diiwaangelinta. Tiiman baa jira iyagoo hadda korjoogtooyin ku sameeya doorashada, muxuu ahay, diiwaangelinta meelaha ay ka socoto. Waxay booqdaan seejooyinka, waxayna aruuriyaan warbixinada kala duwan ee ku tacalluqa isdiiwaangelinta hannaanka ay u socoto.
Dhinaca kale, xogayaha guddiga doorashooyinka Puntland Ubax Abshir Cabdulaahi ayaa sheegtay in diiwaangelinta ka socota magaalada Boosaaso aysan ku qanacsaneyn.
Inkastoo dadka isdiiwaangelinaya ay yartahay, maxaa sababay marka? Aad bay u yartahay Boosaaso oo ah hooyadii Puntland, ee ah magaaladii ganacsiga, magaaladii xadaaradda, magaaladii aan ku nool yihiin dad ka badan malyan, oo haddana la sugayay inay iska diiwaangeliyaan intooda badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan iraahdo saddex, maxaa la dhahaa, meelood meel aa isdiiwaangelisa. Waa ka xumayna eraga iraahdo, laakiin waa xaqiiq. Boosaaso waxaan u malaynayaa dee hooyadii Puntland kuma noqonayso sidai hadda ku socoto, waa inay wax iska bedeshaa. Dadka waxaan isleeyahay dad badan waxay isku dhiganaya maalinta ugu dambeysa iyo baryahada ugu dambe, waqti badan baa haraye. Bal shalay guddoomiyaha wuxuu sheegay inuu dhowr beri lagu daray diiwaangelinta, waxa harayna waa wax yar. Marka waxaan isleeyahay qofnana yuu gadaal isku dhigino, bal horta ha soo baxo, dadka ha isdiiwaangeliyaan ayagoo fiirinaya maxay maalinta ugu dambeysa wax kastaa kugu dhici kara, bini aadan hataa calooshaaba lagaa qaban karaaba.
Waxaana isleeyahay dadka hadda gobolka Bari iska diiwaangelinaya oo good representation ama matalaad fiican oo dhaba wey. Anugu ma aqaan liiga ama xoghayaha bixisay 50,000 iyo 60,000 iyo meesha laga keenay ma garanayo. Anugu dee bias informationna kuma wada shaqayn karo. Anu institution baan nahay. Boosaaso 50na iskama diiwaan gelin, waa saxaynaa waxyaabaha humaagga ah oo magaaladan 10 malyan baa ku nool iyo malyan baa ku nool iyo doorashada wax badan baa u dhexeeya.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka dhalinyarada qaybahooda kala duwan ayaa ka hadlay caqabadaha ku geedaaman diiwaangelintan ka socota gobolada qaar.
Laakiin mustaqbal maxay reebaysaa haddii la yidhahdo Boosaaso 60,000, 60 baa ku nool qof, 60,000 oo qof baa ku nool? Maxay saamaynaynu ku samaynaysaa? Nin walba waa dareemaya, aqoonyahankaa dareemaya, annagaa dareemayna, dadka caalamka oo dhan baa dareemaya. Sababta waxa weeye Soomaaliya, Hargeyso, Boosaaso, Xamar, Kismaayo waa dareemaysaan. Intee iska diiwaan geliya Hargeysa haddii lagu yidhaahdo, Boosaaso intee iska diiwaan geliyey, haddii qofku wuu dareemayaa.
Runtii awal halkan waxaan u imi runtii bulshada rayidkaaba ay casuntay oo weliba qeybta Bari dhaqanka aan u qaabilsanahay. Waxaa kaloo laakiin aan aad rabay inaan wax u weydiiyo waxay ahayd guddiga doorashada, laakiin waxa la xooghayaa fadhiyaa layidhi. Waxaan malaynayay inay imaanayaan dadkii loo magacaabay arrintan oo mas-uuliyadda weyn hayay. Waxaan sheegayaa anuu nimankii Garow, dadkii Garowga joogay. Dadkii raashiman jiray oo meesha fadhiyey oo shaqada tan loo igmaday oo sanadaadka fadhiyey oo mustaqbalka ummaddan laga sugayay. Waxaa igu maqaalo ah runtii halakan anigu muddan Garowga horta soo joogay, laakiin iyadoo muddo soconaysa baan halkaan imi doorashadu. Maxaa yeele adduunku haddii la raaco doorashooyinka 6 bilood Wacyigelin ka horeysa oo muddo badana waxa soo ciriiriyey oo yacni ka dhigay xilliga gaaban, magaaladii oo cabursan, guddigii oo aan tiqo weyn ku lahayn, caruur iska ordaysa oo hadda meel gelaya oo kombiyuutarro kharaaba wata baa lay qaybtooda sida hadda na soo gaaraysa. Waxaan marka tale ku soo jeedinayaa dib ha la isugu noqdo waxyaalaha baysinka, waxyaalaha u ah sababaya in dadkii ay isdiiwaan gelin waayeen oo guryaha looga soo bixi waayey oo qolooyinkii nooga dheerayn jiray oo masaajidada wax ka sheegi jiray arrintan u sheegi waayeen.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.